Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo kulamo kala duwan la qaatay xubno ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, kalena hadlay sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe maanta kala wareegay Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxa hay-adda qaxootiga adduunka uu soo gaaray magaalada Muqdisho, kulanna la qaatay madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ku xanuunsanaya waddanka Turkiga, isagoona ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad. Dagaal beeleedyo u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo ka soconaya qeybo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo. Wadahadaladii u dhexeeyey Itoobiya iyo sidoo kale kooxda Tigreega oo mar kale ka furmaya caasimadda waddankaasi ee Addis Ababa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Duhurnimadan Mustafa Cali Cabdo ayaa idiin waramaya. Aynu ku bilownay mas-uuliyiin ka socota dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena markaasi xuduud wadaaga yihiin gobolka Hiiraan, ayaa kulamo kala duwan waxay magaalada Beledweyne ay kula qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta socdaalka ku yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana ka koobnaa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur, guddoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed Sooyaan iyo taliyaha guud ee ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka sarreeye guuta Cabdi Cali Siyaad. Mas-uuliyiinta ayaana sidoo kale waxay la kulmeen guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, waxaana ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan adkeynta amniga xuduudaha labada deegaan ee deriska iyo sidii markaasi loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta ayaana sidoo kale waxay markaasi ay xoojiyeen howlgalladooda guud ee ka soconaya qeybo ka mid ah markaasi gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu ku xanuunsanayaa waddanka Turkiga, isagoona sidoo kale ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa cisbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku booqday guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Brofesor Jawaari ayaa Sheekh Shariif ugu warbixiyey xaaladiisa caafimaad ee lagula tacaalayo dalka Turkiga, waxaana uu sheegay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka in xaaladiisu ay tahay mid aada u wanaagsan oo kasoo hagaagaysa sidoo hore. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda, ayaa xusay in lagu sameeyey baaritaano kala duwan oo caafimaad, islamarkaana jawaabaha soo baxay lagu wargeliyey in xaaladiisu ay tahay mid wanaagsan oo uusan jirin wax xanuun ah oo haya. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Ayraade Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa tilmaamay in si gaar ah loogu baaray keliyihiisa, isagoona carabka ku dhuftay in loo sheegay in ay u fiican yihiin lana hubiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa caafimaad u rajeeyey Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana uu kala sheekaystay xaaladiisa caafimaad, waana uu fiican yahay, waxaana u rajaynayaa guddoomiyaha in Ilaahay caafimaad taam uu siiyo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo booqasho uu tagay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dalka Turkiga ku sugan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno qeybaha kale ee warkeena duhurnimo, markana haddii aynu fiirino, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimadda magaalada Muqdisho waxa uu kusoo dhoweeyey madaxa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Inta uu jooga Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan uu la yeesho madaxda dowladda federaalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo hay-adaha kale ee daneeya arrimaha qaxootiga iyo sidoo kale barakacayaasha ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay wadaa qorshayaal lagu horumarinayo arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, iyadoona ballan qaaday in meelmarinta sharciga iyo sidoo kale waxtarka sida ansixinta xeerarka qaxootiga ee markaasi lasoo gabagabaynayo 31-ka bisha December ee 2022 iyo xeerka barakacayaasha Soomaaliya ee December 2023, qorshaha howleedka ee lagu soo afjarayo dowlad la-aanta ee heshiiska dowlad la-aanta ee markaasi qodobka 1400, 1954 iyo sidoo kale 1961, hergelinta iyo sidoo kale qorshaha qaran ee xalka gaarista 2020 2024 iyo sidoo kale in la xoojiyo dadaalada nabadda iyo xasilinta dib u heshiisiinta. Socdaalka madaxa hay-adda UNHCR ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu imaanayaa toddobaad kadib isaga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ay ku kulmeen Switzerland, iyagoona sidoo kale isla meel dhigay arrimo badan oo ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo sidoo kale barakacayaasha ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa howlgallo kala duwan waxa uu ka wadaa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale dalbanaya in lasii xoojiyo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobolka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkani. Waayahay, qodobkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Muuse Cali Xerow ayaa faahfaahinaya warkani.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo uu wehelinayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal, gudoomiyaha degmada Raagacele, ayaa gaaray tuulooyinka Geefo, Jabada Carbeed, Biya Madoobe iyo tuulooyin kale ee hoostaga degmada Raagacele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulooyinka ayaa waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa bulshada ku nool tuulooyinka u sheegay in laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada iyo maamulka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa u ballan qaaday in qofkii soo sheegay Al-Shabaab meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab la sii doono abaalmarina. Dhalinyarada laga doonayo inay iska dulqaadaan dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso dadka iyo deegaanka.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan, aan idhaahde waa Muuse Cali Xerow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fulinaya qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkani.
Ciidamada deegaanka ee degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool ayaa u diyaar garoobaya ka qayb qaadashada howlgalka deegaanada hoostaga degmada Ceel Berde looga saarayo Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee la baxay Caano ka dhan ayaa waxay isugu jiraan dhalinyaro, odayaal iyo haween u diyaar garoobaya la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ay wacad ku mareen in ay deegaankooda ka xoreynayaan Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceel Berde iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo goob fagaaraha kula hadlaya ciidamada deegaanka ayaa waxa ay ugu mahad celiyeen sida ay u go'aansadeen in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxa ay ballan qaadeen in ay garaab istaag u muujin doonaan ciidamada deegaanka si ay Al-Shabaab guud ahaanba uga saaraan deegaanada hoostaga degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool.
Al-Shabaab ayaa haatan wajahaya kacdoonkii ugu culsaa oo ay ku kacaan dadka shacabka ah tan iyo markii ay gudaha Soomaaliya ka dagaal bilaabeen, iyaga oo muddo 15 sano ah ka dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Waxa aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono kacdoonka shacbiga ah ee haatan ka curtay inta badan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana xudun u noqonaya gobolka Hiiraan oo ahaa gobolkii ugu horreeyey ee kacdoon shacab uu ka bilowdo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana Mudug haddii aynu eegno, dagaalkiisa khasaare kala duwan ayaa maanta waxa uu laba maleesha beeleed uu ku dhex maray deegaano u dhexeeya Laanluway iyo sidoo kale degmada Saaxo ee gobolka Mudug. Labada maleesha beeleed ayaana isku haysta dhul ku yaala halka uu dagaalku uu ka socdo, waxaana sidoo kale inta la xaqiijiyay dagaalkaasi maanta ku dhintay in ka badan saddex ruux, afar kalena way ku dhaawacmeen sida ay soo wariyeen dadka deegaanka. Goobjoogyaalna waxay sheegeen in labada dhinac dagaalkoodu uu ahaa mid aada u xoogan, balse si iskiisa u istaagay, walow dhinacyadii dagaalamay ay weli isku hor fadhiyaan deegaanadii ay ku dagaalameen. Wararka aynu helayno waxay sidoo kale ay sheegayaan in saacadaha soo socda deegaanada lagu dagaalamay ay gaari doonaan ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Dhowr jeer ayaana sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ee gobolka Mudug ay ku guuleysteen inay xalliyaan xiisada halkaasi ka taagan. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya waxay sheegeen in ururka Midowda Afrika uu qorsheynayo in wadahadal u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kooxda Tigreegu inay ka dhacaan Koonfur Afrika bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar 24-keeda, taasoo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda wakhtiga dheer qaadata ee ka socota gobolkaasi. Warka ayaana sidoo kale waxaa laga soo xigtay Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana uu sidoo kale uu kusoo beegmayaa maalmo uun kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen saddex magaalo oo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Tigree, sida magaalada Shire iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay ku nool yihiin dad u badan Tigree. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa diblomaasiyiintu ay markaasi ay ku boorinayeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Tigreegu inay isla meel dhigaan xabajoojin deg dega, iyadoona sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo Isniinta uu ka digay xaaladda ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya, isagoona ku tilmaamay in xaaladdu ay markaasi faraha ay kasii baxayso. Horaantii bishan waxaa guuldaraysay wadahadallo nabadeed oo uu garwadeen uu ka yahay Midowda Afrika, kaasoo la filayay inay ka dhacaan dalka Koonfur Afrika. Hase yeeshee labada dhinac ayaana ku heshiin waayey arrimo ay ka mid yihiin dhinacyada markaasi iyo wadahadallada qaabka loo wajahayo. Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan duurnimadan. Mustaf Cali Cabdu ayaa idiin waramayey, Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu farsameynayey, Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa warkan soo saaray. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.